الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: فصل. يشترط كون المسلم فيه، waxaa la shardiyaa muslamu fiihiga noqoshadiisa, maqduuran calaa tasliimihi, dhiibiddiisa mid la awoodo inuu noqdo, cinda wujuudi tasliim, dhiibidda waajibiddeeda agteeda. Fain kaana yuujadu, haddii laga helayo, bibeledin aakhara, beled kale, saxa, salamku wuu ku ansaxaa, in ictiida, haddii caado loo yeeshay, naqluhu, shaygaas soo raridiisa, lilbayci, beyc dartii loo soo raro. Wa ilaa, haddii kalena, falaa, salamkii ku ansixi maayo. Walow aslama, haddii salam uu ku gato, fii maa shay yacumu, caam noqonayo, fanqataca, ee shaygii uu go'o, fii maxillihi, xilligiisii, lam yanfasikh, caqdigii ma fasakhmo, fil adhari. Fayatakhayaru lmuslimu, kii lacagta hormariya baa khiyaar yeelanaya, bayna faskhihi, caqdigii inuu fasakho, wa sabrihi, inuu sabro buu khiyaar u yeelanaya, xataa yuujada, ilaa shayga laga helo. Walow calima, hadduu ogaado, qabla almaxilli, shayga xilligiisii ka hor, inqitaacahu, go'idiisa, cindahu, cinda almaxilli, inuu go'ayo, falaa khiyaara, khiyaar ma jiro, qablahu, qabla almaxilli, fil asax. Waxaan soo marnay salamku inuu leeyahay shuruud dheeri ah, iyadoo loo shardinayo shuruuddii beeca. Saddex shardi horey baa loo soo sheegay. Shardiga afaraad waa kownu lmuslami fiihi maqduuran calaa tasliimihi. Shayga salamka lagu gadayo ee badeecada ah waa inuu yahay mid la keeni karo markii ay waajibka noqonaysa in la keeno, oo haddii xaalli uu yahana isla haddadan caqdiga la gelayaba shay qofkan uu keeni karo waa inuu yahay. Haddii salamku mu'ajal uu yahana, bixuluuli alajal, ajasha iyo waqtiga lagu ballamay marka la gaaro waa inuu keeni karo. Yacni shay caada ahaan la heli karo waa inuu yahay. Alqudra cala tasliimna hadda waxaa loola jeedaa assuhuula. Qudrada halkan waxaa laga wadaa in la keeno inay sahlan tahay, ee suurtagal inay tahay un laga hadli maayo. Marka haddii shaygii ay suurtagal tahay in la keeno, laakiin mashaqo daran ay ka imaanayso, taa waa la diidayaa. Shay si sahlan lagu keeni karo waa inuu yahay. Haddii shaygan aan laga helayn waqtigaas lagu ballamay magaaladan hadda la joogo, laakiin magaalo kale laga helayo, magaaladaas kalena shaygan in laga soo qaado caada ahaan oo middan la keeno way dhacdaa, ganacsi ahaan baana loo keenaa, markaa salamku wuu ku ansaxayaa. Shaygaas baan kuu keenaya inuu ku yidhaahdo qofkii oo lacag uu kaa qaato way ansaxaysaa, maxaa yeele waa shay caada ahaan magaalo kale ama waddan kale laga keeno, beec ahaan loo keeno, maqduurun calaa tasliimihi marka wuu yahay. Haddii laakiin caadaba aan loo lahayn shaygaas in beec ahaan ama ganacsi ahaan magaaladan loo keeno, ama marmar un naadira ayaa loo keenaa, ama beec looma keenee hadiyo oo kale baa loo keenaa, markaa salamkii ku ansixi maayo, licadami alqudrati calayhi. Hadhow ma sahlana in la helo oo qofkii lagula ballamay inuu keeno hadhow way ku adkaanaysaa. Haddii qofku salam uu ku dalbo shay, shaygaasna uu yahay sida badan wax la helayo oo caam ah, waqtigii lagu ballamay ee caadadu ay ahayd in la helo haddii ay dhacdo hadda in la waayo, oo waqtigii xuluulka, waqtigii ajasha markii la gaaray, sida badan awal waa la heli jiray laakiin hadda lama helin, caqdigu sidaa ku fasakhmi maayo sida adharka marka lagu socdo. Qowl labaad baa wuxuu leey wuu fasakhmayaa, kamaa low talifa almabiicu qabla alqabdi, sida mabiicu hadduu talfo qabdiga ka hor oo kale weeyaan.
Laakiin mabiica mucayanka iyo muslamu fiihiga farqi baa u dhaxeeya. Maxaa yeele almuslamu fiihi yatacallaqu bidimma, wax dimada qofkan lagu leeyaha weeyaane, shay mucayan oo halaagsamay maaha. Marka sida muctamadka caqdigii sidaa isaga fasakhmi maayo, laakiin qofkii lacagta bixiyey ee wakhtigii badeecada uu sugayay la waayey ayaa khiyaar yeelanaya inuu caqdigii fasakho oo lacagtiisii uu ceshado iyo inuu sabro ilaa shayga laga helayo oo markaa la siiyo. Khiyaarkiisuna cala alfawr maahane cala ataraakhi weeyaan sida muctamadka ah. Haddii xaqa uu ka tanaasulo faskhiga uu leeyahay hadda uu yidhaa waaye waa iska suganaya, oo sugiddu ay la dheeraatana hadhow inuu fasakho way u bannaanta. Qofkani shay buu dalbaday, maalan taariikh mucayan ah in loo keenayo, taariikhdaasna caada ahaan awal in la heli karo ayay ahayd, saas baa la ogaa. Hadda laakiin wuxuu ogaaday shaygani taariikhdaas inaan la keeni karin, welina taariikhdii lama gaarin. Yacni wuxuu yidhi maalan sanadka soo socda bilowgiisa baan rabaa inaad ii keento badeecadaas. Iyadoo sanadkii weli aan la gaarin bilowgiisii ayaa la ogaaday ama la maleeyey xilligaas shaygan inaan la helay oo munqatic uu yahay, adduunkii oo dhan buuba ka go'ay ama uu ku yaraaday. Qofkani hadda ma dhihi karaa shaygaas kolley ma keeni doontida, lacagtiisii lacagtayda ii soo celi, kii lacagta hormariyay ma dhihi karaa? Khilaaf baa ku jira. Oo sida muctamadkaa wax khiyaar ah ma laha ilaa waqtigii laga gaarayo. Waqtigii uu dalban lahaa shayga ama loo keeni lahaa lama gaarin, hadda markaa khiyaar ma yeelanayo. Weji labaad baa wuxuu leeyahay, wuxuu khiyaar u leeyahay inuu caqdigii fasakho iyo inuu iska sugo, sababtoo inaan la keeni karin wayba iska caddahay. Wa kownuhu, wayushtaradu waxaa la shardiyaa kownuhu almuslamu fiihi noqonshadiisa macluuma alqadri, qadarkiisa mid la garanayo, kaylan beeg ahaan loo garanayo, aw wasnan ama miisaan ahaan, aw caddan ama tirin ahaan, aw darcan ama dhudhumin ahaan. Wayasixu lmakiilu, kii la beegay ayaa ansaxaya, yacni salam in lagu gado wasnan miisaan ahaan in loogu gado buu ku ansaxaya. Wa cagsuhu, cagsigiisuna wuu ansaxaya oo mawsuunkii kayl in lagu gado. Walow aslama, haddii qofku salam uu ku galo fii 100 saaci xintatin, 100 saac oo qamadi ah, calaa anna wasnahaa kada, bishardi miisaankeedu intaas inuu yahay, lam yasixa, ma ansaxdo. Wayushtaradu alwasnu, miisaamid baa la shardiyaa fi lbitiikhi qarihi, waalbaadinjaani iyo baadanjaankii, waalqithaa'i waasafarjali waarumaani. Wayasixu, salamku wuu ku ansaxayaa fi ljawsi waallows bilwasni, miisaan ahaan buu ugu ansaxaya, fii nawcin nooc mid ku sugan xaal uu yahay, yaqilu ikhtilaafuhu, iskhilaafidiisu ay yar tahay. Wakadaa sidoo kale waxaa kaylan beeg ahaana wuu ku ansaxayaa fil asax. Wayujmacu, waa la kulminayaa fi labini, bulukeetigii ama jaajuurkii, bayna alcaddi tirin walwasni iyo miisaamid ayaa loo kulminayaa. Walow cayana, hadduu xadido kaylan mikyaalan, shay wax lagu beego hadduu xadido, fasada, salamku faasid buu noqdaa, in lam yakun haddaanu ahayn mikyaalkaasu muctaadan mid caada loo leeyahay. Wa ilaa haddii kaloo caado loo leeyahna falaa, salamkii faasid ma noqonayo fil asax. Walow aslama, haddii salam uu ku galo fii thamari qaryatin sagiiratin, magaalo yar miraheed, lam yasixa, salamku ma ansaxo. Aw cadiimatin, mid weyn miraheed haddii salam uu ku galana uu ku dalbado, saxa, wuu ansaxayaa salamkii. Shardiga shanaad, shayga salamka lagu iibinayo ama lagu dalbanayo waa inuu yahay mid qadarkiisa la garanayo. Shaygan waa in la garanayo jinsigiisa iyo noociisa iyo qadarkiisa. Tilmaamaha kale waa la sheegi doonaa. Hadda qadarkii in la xadido, tirada uu yeelanayo ama inta uu la ekaanayo in la garanayo baa shardi ah. Shayga qadarkiisa marka waxaa lagu ogaanayaa mid la koombeeyo hadduu yahana ama liitar iyo wax lamida lagu miiso, waa makiil weeye, waa kayl baa la yidhaha. Fii maa yukaal, waa wixii la koombeeyo la beego.
Waa raashinka la beego oo kale iyo caanaha iyo wixii la mid a. Haddii wax la miiso, la miisaamo uu yahana, miisaan waa in lagu sheego, miisaankiisu intaas iyo intaas uu yahay waa in la yidhaahdo. Haddii wax la tiriyo uu yahana, sida dharkii oo kale maalan iyo wixii la mid a, waa in tiradiisa la sheego. Haddii wax la mitriyo uu yahay ama wax la dhudhumiyo uu yahana, waa in la sheego inta dhudhun ama inta yaardi ama inta waar ee uu noqonayo ama inta mitir iyo wixii la mida. Oo birta maalan intaas waa inay tahay, alwaaxan intaasoo mitir waa inuu iyo wixii la mida. Shaygii la beegi jiray ee makiilka ahaa wasni in lagu dalbo way ansaxaysaa. Yacni matala galleyda waa la beegaa. Intuu dhihi lahaa 10 koombo oo galley ayaa wuxuu yidhi waxaad ii keenaysaa 10 kiilo oo galleya, way ansaxaysaa. Qadarka in la ogaado unbaa muhiim ahayd. Cagsiguna waa sidaasoo kale oo shaygii mawsuunka ahaan jiro awal la miisaami jiray oo beriiskii oo kale maalan inuu yidhaahdo 10 koombo oo beriisa ii keen, laakiin waa shayga awal la miisaami jiray marka in la beego dabdigiisu uu ku imaanayo, in cudda fiihi daabitan, sida manhajku uu ku daray. Haddii kaylku daabit uu ku noqonayo, maxaa yeele wasniga iyo kaylka, wasniga ayaa daqiiqsan, wasniga ayaa daqiiqsan. Masaladan marka salamku wuxuu uga duwan yahay ribowiyaadkii, oo ribada sidaan ku soo marna wixii makiil ahaana waxaa shardi ah xagga kaylka isku mid inay ka noqdaan, wixii mawsuun ahaan jirana xagga miisaanka. Haddii la bedelo riba ayay noqonayso, ma bannaanayn, laakiin halkan way bannaan tahay. Oo halkaas asal ahaan waxaa la rabay almumaathala bicaadati cahdi nabiyi sala allahu calayh wasalam, labada shay inay isku mid noqdaan iyadoo la fiirinayo caadadii jirtay waqtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Halkan laakiin mumaahaladaas ma ahane, qadarkii in la garto guud ahaan unbaa la rabaa. Qofkani haddii uu dalbado 100 saac, 100 koombo oo qamadi ah oo miisaankeeduna intaasuu yahay, waxaad ii keentaa buu yidhi maalan 100 koombo, 100 madaal oo galley ah oo miisaankoodu uu yahay 70 kiilo. Waa inay marka iswaafaqdaba hadhow la rabaa. Markii la beegana waa inay 100 madaal noqoto, markii la miisaamana 70 kiilo waa inay noqoto. Sidaas ku ansixi maayo salam, lianna dalika yacizu wujuuduhu, wax sidaa isu waafaqa in la helo ayaa yar. Shaygu marka haddii casiisulwujuud uu noqdo, maqduurun calaa tasliimihi ma noqonayo, shardigii hore baa la weynaya. Haddii qofku uu ku dalbayo salamka fawaakihda waaweyn, waa qaraha oo kale, baadinjaanka. Baadinjaanku waa qudaarta nooc ka mid oo suuqana waa laga helaa, waa la isticmaalaa, waa qudaarta madow weeyaan. Qithaa, qithaaguna wuxuu shabahaa khiyaarka ayuu shabahaa, laakiin khiyaar maaha. Safarjalkuna tufaaxa ayuu shabahaa, laakiin tufaax maaha. Rumaankuna waa gooniyo, waa la garanaya, waa mirtaa weyn ee miraha yararka ay ku dhex jiraan. Marka fawaakihda noocaasoo sidaas u waaweyn waxaa la mid a liinta waaweyn iyo sidoo kale cambaha iyo waxyaalaha la midka ah, kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Haddii qofku uu ku dalbayo wasan, hadduu salam ku dalbayo noocaas ii keen, ul intaasoo qaraa ii keen ama intaasoo cambaa ii keen uu leeyahay, miisaankii waa inuu sheego, wasnigii buu sheegayaa guud ahaan inta uu rabo 100 kiilo inay noqoto isu geyn. Cambaha uu rabaa 100 kiilo inuu noqdo maalan ama 50 kiilo inuu noqdo iyo wixii la mida. Wasni baa marka shardi ah, laakiin kayl ma anfacayo. Beeg inuu yidhahdo ma anfacayso, liannaha tatajaafa fi lmikyaal. Mirtu mar walbo ay weynaato koomba in lagu beegaa way adkaanaysaa, oo dhowr xabo marka lagu rido meelo bannaan baa u dhaxaynayso, wax kalena aan lagu buuxi karin, lama beegi karo. Marka qarihii oo kale iyo cambaha iyo wixii lamida lama beegi karo. Miisaan buu marka ku dalbaya. Miisaanka marka uu ku dalbo, ama miisaan hadduusan sheegin, inuu yidhaahdo tiro oo keliya 10 xabo oo qara ah ama 10 xabo oo camba ah kuma filna, likahrati tafaawuti fiiha, kala badnaanshaheeda, kala duwanaanshaheeda ayaa badan, oo qaro waaweyn iyo mid dhexdhexaada, mid yaryar, cambo waaweyn, mid dhexdhexaada, mid yar ayay leedahay. 10 xabo haddaad tiraahdo kuwo yaryar uu kuu keeno, hadhow adiga waad diideysaa. Marka Marka tiro oo keliyana laguma dalbi karo, beegna laguma dalbi karo, miisaan oo keliya waa lagu dalbi karaa. Miisaanka iyo tirada ma la ysu raacin karaa? Taas ayaa iyadu masalo culummadu isku khilaafay. Shaaricu wuxuu leey: waljamcu fiiha bayna alcaddi waalwasni mufsidun. In la isu raaciyo tiro iyo miisaamid, 10 xabo oo qara ah oo miisaankoodu uu yahay 50 kiilo ma ansaxayso, liannu cizatulwujuud baa ka dhalanaysa, wixii inay naadir noqdaan. Laakiin haddii wasniga loola jeedo taqriibi, xoogaa soo dhadhoweyn, yacnii mirtan weynankeedii yaraanteedii in lagu soo dhoweeyo, marka salamku wuu ku ansaxaya, salamku markaa wuu ku ansaxaya. Aljawsu wallows, haddii salam lagu dalbayo, miisaan in lagu dalbana way bannaan tahay, kayl in lagu dalbana way bannaan tahay. Jawsku waa mirta jooska la yidhaahdo, lowskuna midka innagu hadda lows aan dhahno alfuulu suudaani loo yaqaan ayay isshabbahaan. Qolof karoo weyn oo dhowr xabo ay ku wada jirto iyo mid yaroo mirta saaran oo lagu cuno ayuu leeyahay. Marka lowskii qofkii dalbaya wasni buu ku dalbaya, wuxuu le maalan 10 kiilo oo lows ah nooc, laakiin inuu iskhilaafo ay yar tahay marka uu dalbayo weeyaan, oo qoloftiisa hoose maalan ee lagu cuno wax badan kuma kala duwana, mirtiisu wax badan kuma kala duwana, markaas buu ku dalbanaya. Haddii kale salamku maba ku ansaxayo, sababtoo ah ujeedkii baa ku kala duwanaanaya. Sidaasoo kale beeg wuu ku dalbi karaaho 10 koombo, 10 madaal oo lowsa maalan inuu yidhaahdo way ansaxaysaa, sida asaxa way ansaxay, sababtoo mirtiisu way yaryartoo raashinka caadiga ayuu la mid yahay. Wej labaad baa isagu diidan. Haddii qofku uu dalbanayo aslan aljawsu wallows, qolofka kore isagoo uu saaran yahay salam laguma dalbi karo. Lowskii maalan qolofkii weynaa iyadoo uu saaray uu la socdo salam laguma dalbi karo, oo yacni intaas intaas iiga keen lama dhihi karo, qolofka hoose unbaa laga hadlaya. Haddii uu dalbayo qofku shayga guryaha lagu dhiso ee la sameeyo ee bulukeetiga oo kale iyo wixii la mida, haddii uu dalbanayo intaas ii keen uu leeyahay, waxaa bannaan inuu kulmiyo bayna alcaddi waalwasni. Wayujmacu fi llabni bayna alcaddi waalwasni jawaazan wey, waa sida bannaan ee waajib maaha, ama istixbaaban sida fiican weeyaane wujuuban maaha. Oo wuxuu leeyay maalan 1000 xabo oo bulukeetiya oo miisaankoodu intaas iyo intaas uu yahay, mid walba miisaankeedu intaas uu yahay, ii keen buu leeyahay. Marka waa wax ikhtiyaar lagu samaynayo, oo marka horeba iyada qofku isagaa samaynaya. Cizatulwujuud inuu naadir noqdo marka ka dhalan mayso. In sidaa loo kulmiyo marka way bannaanta, waana sida fiican, laakiin shardi maaha. Oo haddii maalan uusanba sheegin wasniga ee tirada oo keliya uu sheego, dhib ma lahana way ansaxaysaa, dhib ma lahana way ansaxaysaa. 10 xabo ama 100 xabo bulukeetiya ii keen buu yidhi, laakiin waxaa shardiya in la sheego dhirirkiisa iyo ballaciisa iyo culayskiisa intuu leeg iyo wixii la mida. Haddii waxa laga samaynaya ay kala duwan yihiinna, waxa laga samaynaya dhoobada noocaasa iyo noocaasa iyo wixii la mida. Taas marka in la garanayo la sheego shardi weeyaan, in la sheego shardi wey sida madhabkuu yahay. Walow cayana kaylan fasada. Qofku haddii mikyaal mucayana uu cayimo, oo qofkan maalan raashin buu ka dalbanayay inuu u keeno, wuxuu yidhi waxaad ii keenaysaa bariis weelkan qadarkiisa, digsigan guriga ii yaalla qadarkiisa. Digsigaanna shay muctaadaho inta uu qaado la garanayo ma aha, wax caado loo lahaa in wax lagu beego ma aha. Marka sidaa inuu wax u cayimaahay ma ansaxayso, sababtoo shaygaas hadda wax lagu qiyaasay mid kaleoo ku qiyaas ahna aan la garanayn inuu talfaa suurtagal ah, oo xilligii lagu ballamay inta aan la gaarin shaygii waaba la xadi karaa, wuu baabi'i karaa. Hadhow marka si wax lagu qiyaaso lama garanayo, in wax lagu qiyaaso lama garanayo. Haddii laakiin muctaad uu yahay, digsigan qadarkiis baad ii keenaysaa wuri, intuu qaadana waaba la ogyahay, waa laba madal ama saddex madal buu qaada, waa la ogyahay, marka mushkilad ma laha, salamkii markaa faasid ma noqonayo. Laakiin shardigaas uu sheego digsigan qaadkiisa uu ku xiray baa bila macnaa, qadarkii inuu keeno unbaa shardiyahe, hadhow digsiga in lagu beegaahay shardi maaha, liannahu laa garada fiihi wayaquumu mithluhu maqaamahu.
Isaga wixii la mida ayaa booskiisa gelaya. Wej labaadna wuxuu leeyahay salamku faasid buu noqonaya, sababtoo ah kaylkii shaygii uu xadiday inuu talfo ayaa dhici karta. Haddii qofku uu dalbanayo himaar ama miro ka soo go'a magaalo xadidan, magaaladaas miraha ka soo go'a hadday badan yihiin oo caada ahaan inta qofkan laga dalbay uu keeni karo, salamku uu ku ansaxaya. Laakiin miruhu hadday yar yihiin oo aanay suurto gelin qofkan inuu keeno ama ay adkaanayso, salamku ma ansaxayo. Alqudra cala tasliim shardigii ahaa ayaana masaladaas ay u laabanaysaa. Sheekhu wuxuu ka cabiray qaryatin sagiiratin aw cadiimatin. Sagiira aw cadiima waxaa loola jeedaa hadda miraha ka soo go'aya inay yar yihiin ama ay badan yihiin, oo xataa hadday yar tahay oo miraha ka soo go'aya ay badan yihiin, salamku wuu ku ansaxaya. Hadday weyn tahay waxa ka soo go'ayana ay yar yihiinna, salamku ku ansixi maayo. Wa macrifatu alawsaafi, wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu alawsaafi, tilmaamihii garashadoodii, allatii awsaaftii yakhtalifu biha iyada uu ku kala duwanaanayo algaradu hadafka, ikhtilaafan kala duwanaansho daahiran mid muuqda. Wadikruhaa, wadikru lawsaaf, tilmaamihii in la sheego ayaa la shardiyaa fi lcaqdi, caqdiga dhexdiisa lagu sheego, calaa wajhin qaab in loo sheego laa yu-addii aan gaarsiinayn ilaa cisati alwujuudi heliddii iyo naadir noqoshadeedii. Falaa yasixu salamkii ku ansixi maayo fiimaa shaygii laa yandabitu uusan xadidmayn maqsuuduhu kii looga qasday, kalmukhtaliti sida kii isku darmay almaqsuudi alarkaani ee qaybihiisu ay maqsuudka ahaayeen, ka hariisatin wa macjuunin wa ghaaliyatin oo kala wey, wa tiryaaqin makhluutin iyo daawo la isku daray. Walasaxu wuxuu yihi sixatuhu salamku inuu ku ansaxayo fi lmukhtaliti shaygii isku darmay almundabiti ee xadidmay, ka cataabiyin wa khasin oo kale weeyaan, wa jubnin wa aqitin wa shahdin iyo malabkii shamaciisa watay, wa khalli tamrin aw zabiibin. Lalkhubsi khubsigii ku ansixi maayo fil asaxi asaxa haddii lagu socdo cinda alakhariina culammada badankooda agtooda. Shuruuddii salamka waxaa ka mid ah shaygaa salamka lagu dalbayo awsaaftiisa in la garanayo. Qadarka waa lagu soo sheegay, tilmaamihiisa waa in la garanayo. Tilmaamaha dadka hadafkoodu uu ku kala duwan yahay oo dalabku uu ku kala duwanaanayo ee markaa qiimuhu uu ku kala duwanaanayo. Marka waa in la garanayo tilmaamaha keenaya in qiimuhu ay kala duwanaadaan. Waxaa kaloo shardiga tilmaamahaas in lagu sheego caqdiga oo uu yidhahdo waxaan kaa rabaa inaad ii keento shay tilmaantiisu sidaas iyo sidaas iyo sidaasta, iyadoo ay dhiman tahay oo aan la sheegin tilmaamo qarashkii saamaynaya hadhow salamku ma ansaxayo. Wixii ikhtilaafu lgharad ama ikhtilaafu lqiima saamaynaya o dhan waa in la sheego. Qaabka loo sheegayana waxaa shardiya inuusan gaarsiin shaygii helidiisu inay naadir noqoto, oo markaa shardigii kale ayaa meesha ka baxayo alqudratu cala tasliim ah. Wuxuu ku yidhi sheekhu salamku ku ansixi maayo shayga maqsuudkiisu uusan xadidnayn, wax kalena ay la socdaan, dhowr shay oo isku daran maqsuudkiina ma xadidna, waa shay mushakal ah ama mukhtalit ah, dhowr shay buu ka kooban yahay, mid walbana inuu meesha ku jiro waa la rabaa, oo mid hadda laga maarmayo ama aan muhiim ahayn ma laha. Ka hariisatin, hariisadu waa qamadi iyo biyo iyo hilib laysku karsho weeyaan, qamadi iyo hilib iyo biyo laysku karsho, saddexduba marka waa maqsuud. Saddexdana marka mundabit ma noqonaya, hadhuu biyaha ka badisay ama qamadigaa batay ama hilibkiibaa yaraaday, waxunbaa suurtagala in la yidhaahdo. Macjuun waa shaygii wixii la cajiimay weeyaan. Waqaaliyatina waa catar ama citri murakab ah wey, mukhallad ah, dhowr shay oo la isku daray, miski iyo cambar iyo cuud iyo kaafuur oo la isku daray baa khaaliya la yidhahda. Mid walboo ka mid ahna waa maqsuud. Khufka, alkhufu wakada alkhifaafu wannicaalu, cibaarada Raafici saas bay ahayd, kabaha iyo khufafka la mid ah. Oo kabtani maalan waxay leedahay qayb hoose iyo qayb kore iyo qayb u dhaxaysa. Waxay leedahay aldihaaratu waalbitaanatu waalxashwu. Dihaaradu waa qaybta kore, bitaanaduna waa qaybta hoose, Xashiguna waa waxa lagu cubay. Marka dhowr shay ayay ka koobantahay, mana kala xadidnaanayso. Hadhow waxaa suurtagala marka qofku inuu yidhaahdo qaybtan baa gaaban ama qaybtan baa dheer ama qaybtan baa khafiif ama qaybtan baa yar iyo wixii la mida. Tiryaaqu waa dawada la sameeyo. Dawadu dhowr shay marka hadday ka kooban tahay oo la isku soo darayo, mid laga maarmi karana uusan jirin, waa sidaasoo kale. Laakiin hal geed hadday tahay, waa dhowr geed oo la isku soo daray, maalan alashfiyatu sabca oo kale. Laakiin haddii hal geed mid laga sameeye uu yahay, markaa mushkilad ma laha. Shayga la isku daray fii maa laa yandabidu buu sheekhu soo yidhi, haddii mundabit uu noqon karo, shaygaani laba ama saddex shay buu ka kooban yahay, laakiin mid walba qadarka uu ka noqonayo way xadidantahay, kan 30%, kana 40% maalan, kana inta ka dhiman. Laba shay buu kuugu tusaaleeyo, ka cataabiyin wa khazin, waa laba maro. Cataabiyin markuu ku yidhi waa murakabun min alqutni waalxariir, waa maro ka samaysan qutni, suufka geedaha ka baxa, iyo xariir. Suufka iyo xariirta ayaa laga sameeya. Inta badanna mid walba miqdaarka uu noqonayo caada ahaan baa la garanaya. Khaziguna waa murakabun min alibraysami wasuuf, ibraysam oo xariirtii ah iyo suuf dhogortii xoolaha ayaa laga wada sameeyey. Arkaantoodu marka waa maqsuud, laakiin mid walba inta uu noqonayo curfi ahaan way xadidnayd. Waxaa kaloo la mida buu ku yidhi wa jubnin wa aqid. Jubnigu waxaa laga sameeyey caano iyo milic lagu daray iyo infixa oo baacuga waxarka yar caanaha ku jira, ama waxyaalo kaloo haddii in lagu daro baa suurtagal ah. Aqidkuna sidaan soo marnay waa caano la qallajiyo, milix baa laakiin ku jira. Caanihii marka la qallajina milix baa lagu daray. Marka caanihii iyo milixii buu ka kooban yahay. Milixa lagu darayana waa wax la dabdin karo oo qadarka loo baahan yahay la qiyaasi karo. Shahdigu waa alcasalu bishamcihi, malabkii iyo qoloftiisii ama shamcigiisii ama ishiisiiyo wada socoto wey. Wa khalli tamrin aw zabiibin, khalka timirta ama khalka zabiibka. Khallu tamri waa timir iyo biyo laysku daray oo meel la dhigay oo khamri noqday, kabacdina khal isu rogay. Zabiibkana zabiibka biyo ayaa lagu daraya, maxaa laguba qallalan yahay. Zabiibkii oo biyo lagu daray oo meel la dhigo oo khamri noqday, kabacdina khal isu rogay. Marka biyo ayaa la socda. Waxyaalahaas oo dhan marka salamku wuu ku ansaxaya, maxaa yeelay laba ama saddex shay haba ka koobnaadeene, mid walbaahi waa mundabit, wuu xadidan yahay. Khubsigii laakiin salamkii ku ansixi maayo buu sheekhu ku yidhi. Khubsigu waa rootiga ama waa muufada iyo wixii la mida. Inuu qofku yidhaahdo xabad rooti ama shan xabo rooti ama 10 xaboo muufo ah ayaan salam ahaan kaaga gadan, lacagtaas baan kuu hormariyey, ii keen, ma ansaxaysa buu ku yidhi. Masaladan buuna kuu soo geli lianna milxahu yaqilu wayakhur, oo milix baa lagu daraa. Midda kale dab baa saamaynaya, ta'hiiru nnaari fiihi hayru mundabit. Labadaa cillo darteed ayaan salamkuusan ugu ansaxayn. Milixa lagu daro oo aan mundabit ahayn iyo dabka la gelinayo oo aan xadidnayn, labadaa ayaa keenaya inuusan ansixin. Imaamulxaramayn iyo culamo la socotaana waxay leeyihiin salamka wuu ku ansaxayaa khubsiga, sida qardiguba ugu ansaxayo noo imaan doonta. Lianna almilxa min masaalixihi wa mustahlakun fiihi, milixa lagu darayaa masaalixdiisay ka mid tahay, waana wax yaroo ku dhex baaba'ayo ee wax weyn oo maqsuudo inuu ka muuqdo la rabo maba ahaba. Wa ta'hiiru nnaari fiihi min dabit, saamaynta dabku uu geysanayana waa mid xadidan, oo muufadan dabkii waa ka batay iyo waa ku yaraaday, waa wax la fahmi karo, mid dhexdhexaada in la rabo. Walaa yasixu salamku ku ansixi maayo fiimaa shaygii nadara wujuuduhu helidiisu ay naadir noqotay, ka laxmi saydi, sida ugaartii hilibkeeda, bimowdici alciza, meeshii naadir noqoshada lagu dalbo. Walaa fiimaa shaygiina salamku ku ansixi maayo low istuqsiya, haddii la dhammeeyo wasfuhu tilmaamidiisa, caza wujuuduhu helidiisu ay naadir noqonayso, ka lu'lu'i ilkibaari, sida luulkii waaweynaa, walyawaaqiiti iyo yaaquudyadii, wa jaariyatin gabar, wa ukhtihaa iyo walaasheed, aw waladihaa ama caruurkeedii oo wada socda. Shay helidiisu ay naadir tahay, almaqduurun calaa tasliimihi maba aha, marka salamkii ku ansixi maayo. Oo maalan meeshaas la joogo Ugaar aan laga helin hilibkeed baa qofkan laga dalbay. Wuxuu yidhi hilib biciid ama hilib goodir waa inaad ii keento, ama hilib dabataag bisha soo socota taariikhdu markay intaas tahay. Meeshaanna maba laga heli karo, waa la ogyahay, naadir wey. Salamku marka sidaa ku ansixi maayo. Sidoo kale shay asal ahaan aan naadir ahayn, laakiin awsaaftii thamanku uu ku kala duwanaanayo kulligeed marka la sheego ay ka dhalanayso shaygu inuu naadir noqdo, kaana salamkii ku ansixi maayo. Sida luulkii oo kale weeyaan buu ku yidhi. Luulka xataa haddii la heli karo, awsaafta uu leeyahay qiimihiisa ayay saamaynaysaa oo lacagtii baa ku kala duwanaanaysa. Tilmaan yar waxay keenaysaa lacagtii inay ku kala duwanaadaan. Tilmaantiisii oo dhammaystir marka waa in la sheego qadarka uu la ekaanayo, shakligiisu qaabka uu yahay, miisaankiisu siduu yahay, saafinimadiisu sida ay tahay, waxyaalahaasoo dhan iyo wixii kale loo baahan baa la sheegaya. Markii tilmaamahaas la wada sheegana naadir buuba noqonaya mid tilmaantaas wadale in la keeno. Kaa marka ku ansixi maayo salamka. Inuu salamkii ku dalbo jaariyatin wa ukhtiha, gabar addoona iyo walaasheed oo wada socda, aw waladiha, ama gabar addoona iyo carruurkeedoo wada socda oo tilmaamahaas leh, ku ansixi maayo. Maxaa yeele labadaasoo wada socdo tilmaamihii la rabay wadale in la helo naadir weeyaan. Waxaa kaloo la mid ah jaariya hadduusan dhihine xataa uu yidhaahdo neef dhalay iyo ubadkiisiyo wada socda, hal iyo ubadkeedii, hal iyo nirigteedii, ama uu yidhaahdo maalan rida iyo waxarteedii, ama laxdii iyo naylkeedii, wixii la mida, kuwaasoo wada socda oo la iibinayo in la helo waa shay naadira. Farcun fii maxalli salami wa shuruudihi. Shuruudii marka waa lasoo dhameeyey, laakiin meesha la keenayo ee waxaa salamka lagu dalbayo iyo shuruudda ay leeyihiin ayaa halkan looga hadlaya. Yasixu salamku wuu ansaxaa filxayawaani, xayawaankii buu ku ansaxaa, noolihii. Fa yushtaradu fi raqiiqi, addoonkii waxaa loo shardinayaa dikru nawcihi, noociisa in la sheego. Salamku wuxuu ku ansaxayaa xayawaanka, xayawaan in lagu gado ayaa bannaan, liannahu qardigu wuu ku ansaxayaa, sida nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugan annahu iqtarada bakran faqiisa calayhi asalamu fi libili wagayriha. Salamkii baa marka looga qiyaas qaatay geela iyo xayawaanaadkii kaleba. Marka haddii xayawaan salam lagu dalbayo, tilmaamaha la rabo in la sheego maxay tahay? Taas buu kuu faahfaahin doonaa sheekhu. Xayawaankaas salamka lagu dalbaya haddii addoon uu yahay, waxaa shardiga in la sheego dikru nawcihi, noociisa in la sheego, ka turkiyin oo kale. Addoon Turki ah miya, addoon ruumi ah miya, addoon zinji ah miya, waa inuu sheego. Nooca laftirkiisa haddii uu qaybo kala duwan siiya, waa inuu qaybta uu rabo sii sheego. Wa lownihi, midabkiisii in la sheego baa shardi ah, ma mid cad baa mase waa mid madow. Wayasifu bayaadahu, caddaantiisana hadduu mid cad rabo wuxuu ku tilmaamayaa bisumratin, sumra, xoogaa madow xigeen inuu yahay, aw shuqratin, ama caddaan saa'ida inuu yahay. Oo caddaanka laftirkiisaa kala duwanoo caddaanka Carabta iyo Farisiyiinta ama reer galbeedku isku mid ma, wuu kala duwan yahay. Marka midkuu rabo waa inuu sii sheego. Haddii uu madow yahana, madowga laftirkiisa madowgii khaaliska ah miya mase maariin wey, waa inuu sii sheego. Wa dukuuratihi aw unuuhatihi, raganimadiisa ama dhadignimadiisa inuu sheego. Wa sinihi, da'diisana inuu sheego addoonka, oo 6 jir, 7 jir, 20 jir inuu sheego. Wa qadihi, iyo jooggiisa, tuulan dhirir ahaan, wa qisaran iyo gaabni ahaan, wa rabcatan iyo dhexdhexaad ahaan inuu sheego. Wa kulluhu, waxaa la sheegay oo dhanna, cala taqriibi, soo dhoweyn weeyaan, soo dhoweyn ayaa laga hadlaya. Oo maalan jooggiisii dhirirka hadduu yidhaahdo waa inuu noqdo maalan 5 ashbaar, 5 taako waa inuu noqdo, oo 5 taako iyo wax yar uu noqdo ama wax yar ay ka dhimanaadaan, waa caadi, kii aad rabto weeyaan baa laleeyahy. Cala taqriibi weeyaan, cala taxdiidi maaha. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, dikru lkaxali, indhakuulnaan, wasiman iyo cayil, wanaxwihima iyo wixii la mida fil asaxi. Kaxalku waa qofku asal ahaan sida mid loo indhakuulay oo kale inuu yahay, oo meeshii indhakuusha la mari laha ayaaba iskeed isaga madow, Ilaahay baa u abuuray. Simankiina inuu cayilaya addoonkii, maalan jaariyaddii la iibsanayay iyo wixii la mid ah, oo maalan kadacaji, Dacajku waa shiddatu sawaadi alcayn maca sacatiha, mid indha waaweyn inuu yahay, iyo takalhumu lwajhi, mid weji ballaaran inuu yahay, iyo wixii la mid a. Waxaa in lasii sheego laasim mah oo dadku inta badan way iska daayaan. Wej labaad baa wuxuu leeyahay may, waa maqsuud oo wax macnalo weeyaan, waa in la sheego. Wa fil ibili, geeli waxaa loo shardiyaa marka salam lagu dalbayo, lo'da iyo ariguna waa la mide, waalkhayli iyo fardihii, waalbiqaali iyo baqashii, walxamiiri iyo dameerihii, addukuuratu walunuutha, in la sheego labnimo iyo dhedignimo, wasinu iyo da'da in la sheego, wallownu iyo midabka, wanawcu iyo nooca in la sheego. Ariga noociisii maalan ido inuu yahay, ricad inuu yahay, idaha laftirkoodu dhulka ay ka imaanayaan hadduu kala duwan yahay nooca in la sheego. Wayubayinu nawca ayضa bilidaafati ilaa baladin wagayrihi, nooca waxaa lagu sii bayaaniyaa magaalo in loo tiiriyo oo la yidhi arigii magaalo heblaayo weeyaan iyo wixii la mida. Wa fii tayri, shimbirkii lagu dalbaya salamka waxaa loo shardiyaa in la sheego annawcu, nooca uu yahay, wasiqaru wa kibaru ljutha, yaraanta iyo wa kibaru ljuthati, jir weynaanta, labada midkood, mid jir yar inuu yahay, mid bar yar iyo mid bar weyn inuu yahay. Culimmada qaarna waxay ku dareen wallownu, midabkiina waa in la sheego. Wa fi laxmi, hilibkii waxaa loo shardinaya, hilib buu ku dalbanayaa salamkii, inuu yidhaahdo ama uu sheego laxmu baqarin, hilib lo'aad inuu yahay, aw da'in ama hilib idaad, aw maczin ama hilib ricad inuu yahay. Dakarin, mid lab hilibkii, dakarkoo khasiyin, mid dhufaanan ama sangaya ah, dakarkoo radiicin, mid maa la nuujinaya ah, caanuug ah, macluufin, mid calaf la siiya, aw didi ama didkeed inuu yahay. Laxmu dakarin, mid lab hilibkii, khasiyin, mid dhufaanan ama sangaya hilibkii, radiicin, mid caananuuga hilibkii, macluufin, mid calaf la siiyo guriga wax lagu siiyo hilibkii inuu yahay, aw didiha ama intaas la soo sheegay. Oo khasiyin ee dakarin didkeedu waa untha, khasiyin didkiisuna waa faxl, mid qoora, radiic didkiisuna waa fatiim, mid laga gooyey caanihii, macluufna waa raacin, mid isagu soo daaqa ama saa'ima. Intaas midka uu yahay wuu sii sheegaya. Min fakhidin, hilibkaasi bawdo in laga soo goynayo, aw katifin ama garab, aw jambin ama sarar waa inuu sheego. Culimada qaar waxay ku sii dareen min samiinin aw hasiilin, neef caataa miya mase neef cayilan waa inuu sheego. Wayaqbalu cadmahu, laftiisana wuu aqbalaya, cala alcaadati, sida caadadu ay taha buu u aqbalaya, ama cala alcaadati, sida caadadu ay taha laftaas mid ah xaal ay tahay oo sida caadadu ay ahayd loo soo saaray. Yacni wuxuu dalbaday maalan 10 kiilo oo hilib ah, 10 kiilo oo hilib geel ah oo neef geelaho weyn ah oo maalan looga soo jarayo bawdadii, kulli wuu sheegay wixii loo baahnaa. Laf baa loogu soo daray, isagu laf iigu dar ma uusan dhihin, laakiin caada ahaan tii lagu soo dari jiray ayaa loo soo raaciyo, wuu ku aqbalaya, taasna wuu ku aqbalaya. Haddii uu shardisto marka hore lafta in laga reebana, shardigaas in la fuliyo bay noqonaysaa. 10 kiilo oo bilaa lafa hadduu yidhaahdo, hadhow lam yajib qabuulu lcadmi, lafta inuu aqbala hadhow waajib kuma aha. Hilibkaa hadda salamka lagu dalbayo mid cusub oo haddadaanba ee lasoo qalay inuu yahay iyo mid la qallajiye inuu yahay, labadaba waa suurtagalo, salamkuna uu ku ansaxaya. Wa fi thiyaabi, dharkii waxaa loo shardiyaa in la sheego aljinsu, jinsiga waxa uu yahay, waxa uu ka samaysan yahay. Ma qutni, suufkii geedaha ka soo baxayaba, ma kataanba, ma suufba, waa in la sheego. Watuulu waalcardu, watuulu dhirirkana waa in la sheego, marada dhirirkeeda, waalcardu ballaci waa in la sheego. Waalghiladu yaryaraanta dunta, waalghiladu dunta waaweyninkeeda, wadiqatu yaryaraanteeda waa in la sheego. Marada dunta laga sameeyey mid waaweyn miya mase mid yaryar? Wasafaaqatu wariqatu, wasafaaqatu wariqatu, safaaqadu waa isku dheganaasho, duntaas inay isku dhegan tahay, wariqana inay kala fogfog tahay oo daldaloolla ay leedahay. Wanucuumatu jilicsanaan, waalkhushuunatu iyo adkaasho. Yacni laba laba ayuu sheekhu isu raaciyo, laba walba mid buu qofku ka sheegaya. Alkhiladu wadiqa, ma khaliid, mara khaliida baad rabtaa oo dunteedu adagtaa mase dunteedu mida yaryarta? Asafaaqa wariqa waa midda dun, asafiiq waa midka mara dunta aad laisugu dhadhejiyey oo duntu si fiican ay isu haysato.
Raqiiqna waa mid duntu aysan si fiican isu haysan oo jirkiiba laga arki karo. Labada mid baad ka sheegaysaa. Annucuuma waalkhushuuna, marka la taabto maro jilicsan miya mase mid adag, mid baad ka sheegaysaa. Wa mutlaquhu, mutlaqu thawbi, marada mideeda la idlaaqay oo qisaaro iyo cadamkeed laga idlaaqay, yuxmalu waxaa lagu xambaaraya cala alkhaami, midii aan la farsamayn ayaa lagu xambaaraya. Wuxuu la jeedaa hadda duuna almaqsuuri. Qisaaradana waan soo marnaan filay. Waxaa loola jeedaa marada marka la sameeyo gacanku samays bay ahaan jirtay. Qolo waxaa jirta shaqo gooniya kasii qabanaysa oo marada intay qoyso, marada inta la qooyo ayay garaacaya. Marada iyadoo la qooyo marka la garaaco, duntii baa si fiican isu qabsanaysa, sida iyadoo la feereeyo oo kale bay noqonaysaa, maro lagu labisan karay noqonaysa. Haddii marka maro uu dalbado dhirarkeedu intaas uu yahay oo noocaas iyo noocaas ah, iyadoo shaqadaas lasoo marsiiye miyaa loo keenaya mase iyadoo aan lasoo marsiin? Iyadoo aan lasoo marsiin wey sida asalka oo sidii loo farsameeya. Yuxmalu cala alkhaami duuna almaqsuuri, kii qisaarada la mariya lagu xambaari maayo, lianna alqasra sifatun zaa'ida, qisaaradu waa sifo dheeri ah oo in la sheego u baahan. Wayajuusu, salamku waa ku bannaan yahay, fi lmaqsuuri, maradii la qasriyey, wamaa subiqa gasluhu, kii duntiisa la rinjiyey, qabla nasji, samayn ka hor, kalburuudi, sida go'yada oo kale. Waalaqyasu, qowlka qiyaasnimada badan wuxuu yahay sixatuhu, salamku inuu ku ansaxayo, filmasbuuqi, marada rinjiga la mariyey, bacdahu, bacda nasji, samayntii ka bacdi. Qultu, waxaa yidhi: alasaxu wuxuu yahay mancuhu, in la diidayo salamka, fi lmasbuuqi bacda anasji, wa bihi qataca aljumhuuru, asxaabta badankooduna qowlkaas bay qaciyeen, wejkaas bay qaciyeen oo dariiqatulqaطci baa ku jirta. Wallaahu aclam. Yacni salamkii marada markuu dalbayo inuu yidhaahdo waa inay maqsuuran noqoto oo yacni maro lasoo garaacay ay noqoto, way ansaxaysaa. Maradaa la rinjiyeeyey salamku ma ku ansaxaya? Rinjiga waxaa loo kala saaray dunta in la mariyo marka hore ee kabacdi marada la sameeyo, iyo maradii markii la sameeyey kabacdi rinjiga in la mariyo. Rinjigan la mariyey inta aan dunta la isku xirxirin oo aan la samayn oo duntii laftirkeeda la mariyey kabacdiina la maradii la sameeyey, salamku wuu ku ansaxaya, salamku taa wuu ku ansaxaya. Laakiin maradii markii la sameeyey kabacdi haddii rinjiga la mariyey, salamku ma ku ansaxaya? Waa la isku khilaafay. Alimaamu Nawawi wuxuu ku yidhi lama ogola, lama ogola ba yidhaahda. Culmo kalena waxay yidhahdeen qiyaasku wuxuu keensanayaa in la ogolaado, qiyaasku wuxuu keensanaya in la ogolaado oo qabla nasji iyo bacda nasji farqi uma dhexeeyo. Laakiin alimaamu Nawawi iyo culummada uu la socdaa waxay yidhaahdeen asabqu bacda nasji yasudu lfuraj, rinjiga maradan la marinayo markii la sameeyey kabacdi dulduleeladii buu daarinaya. Falaa tadharu macahu safaaqatu, asafaaqa wariqa lama garanayo. Maradan markii la sameeyey haddii rinji la mariyo, maradii raqiiq awal ahayd oo dunteedu aysan si fiican isu haysan, rinjigan baa qarinaya duleeladii. Marka ma asal ahaan baa maradu safiiq ahayd mise rinjigii baa daloolkii qariya, lama kala garanayo. Amaa rinjiga haddii dunta la mariye kabacdii la sameeyey, ishkaalkaasu ma imaanayo. Saas baa marka lagu kala saaray. Waa maryaha marka gacanta lagu samaynayo, hadda dadku midkaa ay gacanta ku sameeyaan oo kale wixii la mida. Kan warshadu ay samaynayso haddii hore loo rinjiyey, haddii dib loo ranjiyey, aslan waa isku mid, sababtoo aslanba waa safiiq, maradan inay safiiqta waa la ogyahay. Wa fi tamri, wayushtaradu fi tamri, timirtii dalbideedii waxaa loo shardiya ama salamku gadidii, lownuhu, an yudkara, in la sheego, lownuhu, timirta midabkeeda, wa nawcu, iyo nooceeda. Timirta midabkeeda mid madow miya, mid gaduudan miya, nooceedana in la sheego, timir cajwaa miya, timir macqiliya miya, barni miya, sukari miya, inuu sheego. Wa beladuhu, beledka timirtana in la sheego, magaalada ay ka soo go'day. Wa siqaru lxabaati wa kibaruha, miraha yaryaraantooda iyo waaweyninkooda in la sheego, miro yaryar miyuu raba mise kugu waaweyn. Wa cudquhu, qadiimnimadiisa, wa xadaatatu, iyo cusboonaashadiisana waa in la sheego. Labada mid, ma timir qadiimuu rabaa oo sanad 2 sano taalay, mise mid cusuba hadda soo go'day buu rabaa. Waalxintatu washaciiru wa saa'iru alxubuubi katamri, qamadiga iyo shaciirta iyo xubuubta kale timirta ayay la mid yihiinoo intaas timirta loo sheegay baa loo sheegaya, oo midabkii iyo noocii iyo beledkii iyo mirta yaraanteedii, weynikeedii, qadiim iyo jadiid waxa weye waxaas baa la sheegaya. Wa fi lcasali, malabkii waxaa loo shardiyaa inuu sheego inuu yahay jabaliyun aw belediyun, mid buuraha Ay ku samayso iyo mid ay ku samayso magaalada. Sayfiyun aw khariifiyun, mid soo baxay xilliga jiilaalka ama kulaylka iyo xilliga roobka mid soo go'ay inuu yahay malabku. Abyadu aw asfaru, mid cad inuu yahay iyo mid jaallaa ama mid casba inuu yahay. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, alcudqu walxadaatha, qadiimnimo iyo jadiidnimo in la sheego shardi maha, leanno malabku si walba uu qadiim uu noqdo tayadiisu isbedeli maaya, bal tayadiisu inuu siyaadaaba suurtagala. Walaa yasixu, salamku kuma ansaxo, fi lmadbuukhi, fi laxmi almadbuukhi, hilibkii la kariyey, walmashwii, kii la halciyey ama la foorneeyey, salamku ku ansixi maayo. Walaa yaduru, dhib keeni maayo, ta'hiiru shamsi, qoraxda saamaynteedu dhib keeni mayso. Hilibka la kariyey ama waxyaalihii kale la kariyaba salamku ku ansixi maayo, ama wixii la shiilay ama la foorneeyey, liikhtilaafi algharadi biikhtilaafi ta'hiiri annaari fiihi wa tacaduri dabdi. Saamaynta dabka ayaan ahayn mid la xadidi karo. Dabku inuu ku bataa suurtagala, inuu ku yaraadaa suurtagala, dhexdhexaad inuu noqdaa suurtagala. Hadhow marka waa la isku khilaafaya, dabkii waad ku badisay iyo waad ku yaraysay, si fiican uma aadan bislayn ama bisaylkii baad ka badisay, dood laga bixi maayo. Salamku marka kaa ku ansixi maayo. Qoraxda laakiin iyada kulaylkeedu shayga hadduu saameeyo mushkilad ma laha, oo malabka mararka qaar waxaa dhacda baa la yidhi qoraxda in la dhigo oo sidaa lagu saafiyeeyo, taas marka mushkilad ma laha. Malabka sidoo kale haddii dabkaba la saaro, dabka haddii la saaro iyada laftirkeedu mushkilad ma laha, oo shamaca malabka dabka looga saaro. Subaga laftirkiisana sidoo kale markii dabka la saaro caanuyadii looga bixiyo, salamkii waa lagu gadi karaa. Waxaa isku khilaafaan culummadu assukar waalfaaniid waaldibsi walliba, sokorta iyo waxyaalaha la midka ah ee dabka marka la saaro kabacdi macquud noqonayo, wax adag noqonayo, salam ma lagu gadi karaa? Maxaa yeele sokortu dab bay soo martay, dab aad u kulul bay soo martay. Markii qasabka laga soo bilaabo dheecaankiisii ilaa hadda oo ay shayga qalalantaha, dab baa la soo marsiiyey. Alimaamu Nawawi marka wuxuu rajaxay in salamku uu ku bannaan yahay fii kulli maa dakhalathu naarun latiifa. Waxaa la mid ah shay walba oo dab fudud galay, dab fudud wixii galay. Marka dab fudud casalka oo kale iyo samniga oo kale waa la dhihi karaa, laakiin waxaa la yidhi sokorta iyadu dab fudud maahane, wuxuu ula jeedaa kownahaa latiifa, almuraadu bilutfihaa indibaatuhaa, dabkeeda ayaa wuxuu yahay mid xadidan, mid xadidan wey. Shay walba marka dabkiisu mundabit uu xadidaya, salamku waa lagu gadi karaa. Taa marka waxaad ka fahmaysaa xilligii hore iyo hadda xilligan la joogo dadku waxyaalaha ay nolosha isticmaalaan oo ay wax ku farsamaystaan way kala duwan tahay. Dharka oo kale gacanta lagu samay jiray, rootiga iyo wixii la mida gacanta unbaa dabka lagu farsamayn jiray. Haddii maalan hadda la isticmaalo warshad oo warshadan heerkulkeedu uu yahay wax la xadidi karo, lambar loo qabanayo, oo rootigan marka la geliyo maanta iyo midka berri la geliyo, midka saa dambe la geliyo waa isku lambar, wax kala duwanaanaya ma ah. Marka dabkii wuxuu noqonaya mid mundabit ah. Dabku hadduu mundabit noqdana salamku wuu ku ansaxaya. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay mancu salamkii in la diidayo fii ru'uusi alxayawaan, madaxyadii xayawaanka in lagu diidayo. Wuxuu la hadlayaa maalan dadka geela qalo, wuxuu yidhi 10 neef oo geela madaxyadood ii keen, 10 madax ii keen buu yidhi, intaasoo lacag baan ku siinaya. Salamku ku ansixi maayo, sababtuna waxay tahay madaxa laftiisa iyo hilibkiisa laftiisa badan. Hilibka kale wuu ku ansaxay iyadoo laf xataa ay ku jirto, waa kii ku soo yiri laftu hadday tahay calalcaada waa la aqbalaya. Halkan laakiin hilibka iyo lafta, lafta ayaaba badan, bianna cadmaha akharu min laxmiha, mundabit marka ma noqonayso. Walaa yasixu, salamku ku ansixi maayo, fii mukhtalifin, shay la farsameeye oo kala duwan, ka burmatin macmuulatin, sida dheri gacanta lagu sameeye oo kale, waljildin, haraggii ku ansixi maayo salamku, wa kuusin, koobkii ku ansixi maayo, wa tasin, baafkii ku ansixi maayo, wa qumqumin ku ansixi maayo, wa manaaratin, meeshii shumca la saaranayo, wa tinjiirin, iyo digsiga wax lagu karsanayo, wa naxwihaa, iyo wixii la mida. Wayasixu, salamku wuu ku ansaxayaa, fi lastaali almurabacati, satliyadii murabaca ahayd, wa fii maa kiina wuu ku ansaxayaa suba la shubay minhaa min almadkuuraati, kuwaa lasoo sheegay xaal uu ka mid yahay, fii qaalabin, qalab lagu shubay. Waxyaalaha gacanta lagu sameeyo Ee ama bir laga sameeyo ama dhoobo laga sameeyo, salamku ku ansixi maayo. Digsiga dhagoolaha maalan ee qaybna ay yartahay, qaybna ay weyntahay, gacantiina lagu samaynayo, salamku ku ansixi maayo. Ama xataa aashuunkii oo kale oo qaybna ay weyntahay, qaybna ay yartahay, gacantiina lagu samaynayo, salamku ku ansixi maayo. Koob sidaasoo kale qayb weyn iyo qayb yar leh, salamku ku ansixi maayo. Qumqumku waa bahal shabaha kirliga ayuu shabahaa ama tarmuuska ayuu shabahaa. Waxaa lagu shubi jiray bahal yaroo af horoo dhuuban leh weeyaan, maaul wardiga iyo waxyaalaha carfoon iyo wax lamida ayaa loo isticmaali jiray. Marka qayb yaryar iyo qayb waaweyn buu leeyahay. Manaaro waxaa la yidhahdaa meel yar oo la saarto, shamacdaanna waa la yidhahdaa, shumaca oo kale ayaa la dul saaraa iyo wixii lamida. Dinjiirku waa digsiga caadiga ah wax lagu karsado. Waxyaalahaasoo dhan ee gacanku samayska salamku ku ansixi maayo, litacaduri dabdi fii daalika. Hadhow meeshan baad ka kuustay, halkaa xoogaa inaad saas yeeshabay ahayd, halkan waad ku tarax tagtay, halkan birtii baad ku badisay, halkan birtii baad ku yar, waxbaa imaanayo. Haraggiina sidoo kale ku ansixi maayo, sababtoo haragga asal ahaan waxaa kala duwan xoolaha kala duwan, oo neefna haraggiisu waa dhumucdiisu waa waaweynta, midna waa yaryarta, mid waa weyn yahay, mid waa yarya, wuu kala duwan yahay. Laakiin sheekhu wuxuu ku yidhi waxyaalahaas lasoo sheegay ee la farsamaynayo, digsiyada iyo weelasha iyo wixii la mida, haddii qalab lagu shubayo, salamku marka wuu ku ansaxaya. Marka waa warshadaheenna oo kale, digsiyadan ama koobabkan ama alaabtan warshaduhu ay sameeyaan, salamku wuu ku ansaxaya, sababtoo ah warshadu maanta midka ay samaysay iyo berri iyo sanadka dambe iyo sanadkii hore waa isku mid. Qalabku waa qalabkiisii, sida qofkan gacantiisu isbedelaysa maaha. Alastaal murabaca, alastaal jamcu satlin weeyaan. Satligana waxaa loola jeedaa waa shayga wax lagu miisaamo, labada kefadood, kefadna raashinka la saaraa, kefadna waxaa la saaraa bir kale. Birtaas hadda kiilo iyo nuskiilo wixii la mida noqota, iyada way ansaxaysaa buu ku yidhi, salamku wuu ku ansaxaya. Almurabaca marka la yidhina qeyd maahane, bal ilmudawaratu kadalika, midda mudawaradaah sidaasoo kale weeyaan, midda mudawaradana waa sidaasoo kale. Walaa yushtaradu lama shardiyo dikru ljawdati, tayada sheegiddeeda, waradaa'ati, liidnaanta sheegiddeeda, fil asaxi, wejka asaxa marka lagu socdo. Wayuxmalu waxaa lagu xambaarayaa mudlaquhu, midkii caqdigiisa la idlaaqo, cala aljayidi, midka jayidka oo tayada leh baa lagu xambaaraya. Yacni shay buu qofkani dalba, shaygaana wuxuu dalba maalan in loo keeno 50 kiilo oo beriis ama 100 kiilo oo beriisa. Beriiska midna waa mid aad u tayo sarreeya, midna waa mid dhexdhexaada, midna waa mid aad u liita. In marka uu sheego uu yidhaahdo midka tayahda fiican iikan ee jayidka ah shardi maaha, ama mid aan tayo fiicnayn iikan inuu yidhaahdo shardi maaha. Labada mid inuu sheego shardi maaha sida asaxa. Wej kale ayaa wuxuu leey maya, waa in la sheego, sababtoo qiimaha ayaa ku kala duwan, hadhow marka waa laysku khilaafaya. Laakiin waxaa la yidhi khilaafkaas wuxuu meesha uga baxayaa wayuxmalu mutlaquhu cala aljayid. Haddii waxba aan la sheegin jawdo iyo radaa'o, jawdadii baa lagu xambaaraya, mid tayale inuu keeno, mid liita inuu keeno marka laga yeeli maayo. Haddii asalaan qofku shay uu dalbo, shay wanaagsan buu dalbaya, wax liita ma dalbayo qofku. Haddii wax liita marka loo keeno, waxaa lee lama keenin wixii la rabay. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa macrifatu alcaaqidayni, labada caaqid inay garanayaan asifaati, tilmaamaha. Wakadaa sidoo kale waxaa khayruhumaa, labadooda qof aan ahayn inuu garanayo fil asaxi. Khayrkaasi marka waa cadlaani, laba caadil weeye ugu yaraan. Sababta loo leeyahay waa inay gartaanna liyurjaca ilayhi cinda tanaasucihima, labadii caaqid markay iskhilaafaan ayaa loo laabanaya ciddaa kale, laba cadli weeyaan. Qiilna wuxuu leeyahay istifaado baa ku filan. Muqaabil asax wuxuu leeyahay shardi maaha iyaga khayrkood in uu ogaado, labada caaqid hadday tilmaamihii ay garanayaan cid kale inay ogaato shardi maaha. Macrifatu alawsaaf horey baan u soo marnay, halkaana macrifatu alcaaqidayni sifaat dib dambe buu sheekhu u sheegay. Maxaa farqiga u dhexeeya? Shaaricu wuxuu leeyahay takraar ma ahan, maxaa yeele halkaas markii la joogay awsaafta nafsad ahaanteeda in la garto si loo dabdiyo ayaa loola jeeday. Halkan laakiin in la shardiyo ayaa laga rabaa, in la shardiyo. Marka halkan maqsuudkeedu waxa weeyaan baa la yidhi an yacrifa lafda daalla calayha, lafdiga tusinaya iyo qaabka caqdigu ugu shardinayo ayaa looga hadlaya.
Waxaana maqsuudku u yahay meeshaan laabudda annahu laabudda min dikri sifaati fi lcaqdi bilugatin yacrifuha alcaaqidaani wa cadlaani gayruhuma, in awsaaftii lagu sheego caqdiga dhexdiisa laguna sheego luuqad labada caaqidba ay garanayaan, laba caadil oo kalena ay garanayaan, si hadhow ay uga markhaati kacaan. Taas wey maqsuudku. Faslun laa yasixu ma ansaxayso an yustabdala in laga bedel qaato can ilmuslami fiihi hayru jinsihi waxaan jinsigiisa ahayn, wa nawcii waxaan noociisa ahayn. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu fii nawcihi, istibdaalku noociisa wuu ku bannaan yahay, walaa yajibu qabuuluhu in la aqbalaana waajib maaha. Qofkan shaygii uu dalbaday wax aan ahayn inuu ka qaato ma bannaano. Oo beriis ii keen buu yidhi, hadhow yidhi beriiskii iska daaye, waxaad isiisaa sonkor ama bur isi, ma ansaxayso. Ama wuxuu yidhi maalan beriiskii nooc buu dalbaday, noocaas iska daaya, nooca kale isii buu yidhi, iyaduna ma ansaxayso, ma bannaano. Oo waxaan soo marnay alictiyaadu can ilmuslami fiihi inaysan bannaanayn, alistibdaal ama can alictiyaad can ilmuslami fiihi inaysan bannaanayn waan soo marnay. Wayajuusu waxaa bannaan arda'u mid ka liita min almashruuti kii la shardiyey in la keeno ayaa bannaan, walaa yajibu in la aqbalaana ma waajibayso. Wayajuusu waxaa bannaan ajwadu mid ka taya sarreeya kii la shardiyey, wayajibu qabuuluhu in la aqbalana way waajibaysaa fil asax. Qofkan beriiskii uu dalbaday mid taya ahaan ka liita haddii loo keeno waa suurtagal, laakiin isagu hadduu ku raalli noqdo wuu aqbalaya, hadduu doono wuu diidaya, lagu qasbi maayo. Shaygii laakiin uu dalbay mid ka taya sarreeya haddii loo keeno, mid dhexdhexaada buu dalbaday, mid ka fiican baaba loo keenay, wixii isagu u dalbaday waa isla jinsigii, waa isla noocii, laakiin tayada unbay ku kala fiican yihiin. Inuu aqbalaa waajib wey, inuu aqbalaa waa waajib. Sababtoo ah kii isaga uu rabay mid ka fiican haddii loo keeno inuu diidaa waa cinaad iyo madax adayg un weeyaan, cinaad iyo madax adayg wey. Ana alimtinaaca minhu cinaadun maca ana aljawdata laa yumkinu fasluha fahiya taabica. Walow axdarahu haddii uu keeno muslamu fiihigii qabla maxillihi xilligiisii ka hor, famtanaca ee uu diido almuslimu kii muslimkaa ee lacagta hormariyey min qabuulihi shayga aqbalidiisa, liqaradin saxiixin ujeed saxa dartiina uu u diido. Ujeedkii saxda baa la fasiro bian kaana waa inuu noqday xayawaanan noole oo markaa uu u baahan yahay calaf inuu siiyo, aw waqta khaaratin ama waqtigiibaa wuxuu noqday waqti boob iyo dhac, lam yujbar laguma qasbo aqbalidiisa. Wa ilaa haddii kaloo qarad saxiixa uusan lahayn, fain kaana lilmu'addi midka bixinaya oo badeecada keenaya hadduu leeyahay qaradun saxiixun ujeed saxa ka faki rahnin, sida rahan inuu ka furo oo kale, rahan inuu furto, ujbira waa la qasbayaa kii kale. Wakadaa sidoo kale waxaa loo qasbayaa limujaradi qaradi albaraa'a, beri noqoshadii hadafkeedii oo keliya ayaa loo qasbayaa fil adhari. Qofkan wuxuu yidhi badeecada noocaas iyo noocaasa inaad ii keento baa lacagtan kugu hormari, waqtigaas baad ii keenaysaa. Oo maalan wuxuu yidhi bisha shanaad 15-keeda ayaad ii keenaysaa. Bishii afaraad ama saddexaad iyadoo la joogo ayuu badeecadii ninkii kala keenay. Wuxuu yidhi badeecadii waa tanaa iga qabso. Haddii qofkii loo keenay markaa uu diido, uu yidhaa waqtigii lama gaarin, hadda kaa qaadan maayo. Sheekhu wuxuu ku yidhi haddii hadaf saxiixa uu ka leeyahay diidmada, oo maalan waa xayawaan, waa maalan waa xoolo in la raaco ay u baahan yihiinoo cunno la siiyo, biyo la siiyo, mashaqo ayay sii gelinayaan inta waqtigii la gaarayo. Marka waxaa leeyahay waad saxan tahay, lagu qasbi maayo. Kii kale waxaa le waqtiga waa inaad keento. Ama waqtigan uu keenay waa waqti dhac iyo boob uu jiro, haddii badeecadiisii hadda uu qaato in laga dhaco ayuu ka cabsanaya. Taas marka waa ujeed saxa, iyaduna waxaa leeyahay la qasbi maayo. Sidoo kale waxaa laga yaabaa waxa uu dalbaday waxay ahaayeen himaar, qudaar bay ahayd ama hilib bay ahaayeen. Xilligaas uu dalbaday ayuu rabay inuu wax ku samaysto iyagoo maaragtay cusub. Haddaba haddii lasoo hormariyana way ka xumaanayaan, markaasna waa ujeed sax. Marka haddii ujeed saxa uu u diidayo lagu qasbi maayo inuu aqbalo. Kan kale ayaa waxaa leeyahay waqtiga lagu ballamay waa inaad keento. Haddii laakiin ujeed saxa uusan jirin, badeecadii qofkii waqtigii uu rabay waqti ka horreeya loo keenay, ma aqbalayo ayuu yidhi. Sababtu maxay tahay? Wax sababoo macquula ma uusan sheegin. Kii kalean dhinaciisa fiirinayna.
Ee soo hormariya badeecada, haddii isaguna ujeed saxa uu soo hormariyey oo ninkan baa rahan ka haysta, maalan deyn baa lagu lahaa, badeecadii deyn bay ahayd, rahan baa laga haystay. Badeecadan marka uu keeno, shaygii uu rahanta u dhigay inuu qaato ayuu doonaya, taasna waa ujeed sax. Marka waa la qasbayaa ninkii loo keeno, waxa le waa inaad qaadato, ujeed sax waad ku diidda ma laha, ninkaana ujeed buu ka leeyahay, dan baa uga xiran. Waxaa la mid ah oo khilaaf uu ku jiraa midkaa keenay haddii uu yidhaahdo dan kale aniga kama lihii, deyntii la igu lahaa inaan iska beri yeelaan rabaa, deyntii la igu lahaa, xaqii la igu lahaa inaan nafsadayda ka beri yeelo ayaan rabaa. Maxaa yeele deynta qofku inuu ku dhinto dhib bay u keeni kartaa, iyada laftirkeedana marka waa laga aqbalaya oo qofkii kale waxa le waa inaad qaadato. Qowlka adharka ah, adharka muqaabilkiisa wuxuu lagu qasbi maayo. Haddii labada mid walba hadaf uu leeyahay oo kana maalan rahan baa ka maqan inuu soo ceshaduu rabaa, kan kalena maalan hadaf buu ka leeyahay dib in loogu dhigo, qudima jaanibu lmustaxiqi, ninka muslimka ah, yacni kii lacagta hormariyey ee badeecada isagoo hadda sugayay dhinaciisaa la hormarinaya. Walow wajada almuslimu, kii lacagta hormariyey hadduu helo almuslama ilayhi, kii loo hormariyey, bacda almaxilli, xilligii lagu ballamay kadib, fii gayri maxalli tasliimi, makaankii dhiibidda meelaan ahayn hadduu ka helo, lam yalzamhu, kuma waajibo midka badeecada laga sugayey aladaa'u, meeshaas inuu ku bixiyo, in kaana linaqlihi, muslamu fiihiga haddii uu leeyahay, in kaana linaqli, raridiisu haddii ay leedahay mu'natun qarash hadday leedahay. Walow wajada, hadduu helo almuslimu, kii lacagta hormariyey, almuslama ilayhi, midkuu u hormariya buu bacda almaxilli, waqtigii ka bacdi buu helay, fii gayri maxalli tasliim, maxalkii dhiibidda meelaan ahayn buu ka helay, badeecadaydii isii buu yidhi, lam yalzamhu, kuma laasimo aladaa'u, bixin, in kaana linaqlihi, muslamu fiiga ama badeecada rarideedu hadday leedahay mu'natun qarash, meeshii awal lagu ballamay in laga soo qaado halkan la keeno qarash baa ku baxay. Walaa yutaalibuhu, markaas adaagii uu suurtogeli waayana u sheegan maayo, ka dalban maayo, biqiimatihi, shaygii qiimihiisii, lilxayluulati, kala dhexgelidda darteed, cala saxiix. Wain imtanaca, hadduu diido midka lacagta awal hormariyey muslimka ahaa, min qabuulihi, aqbalidiisa, hunaaka, meeshaas inuu ku aqbalo, lam yujbar, isna lama qasbo, in kaana linaqlihi, haddii shaygaa raridiisu ay leedahay mu'natun qarash, aw kaana almowdicu, ama meeshu ay noqoto makhuufan, meel laga cabsanayo, cabsi ay ka jirto. Wa ilaa, haddii kale, fal asaxu wuxuu yihi ijbaaru, in la qasbayo. Qofkani wuxuu yidhi maalan 100 kiish oo beriisa, 100 kiish oo beriisa, midkiiba 50 kiilo uu yahay, waa inaad ii keento magaalo heblaayo, meeshaas waa inaad iigu keento, halkaas inaad keento baa lagu ballamay. Waqtigii lagu ballamay waa la dhaafay. Magaalo kale isagoo jooga ninkii badeecada sugayay ayaa wuxuu helay midkii uu badeecada ka sugayay. 100kii kiish ee beriiska halkan igu sii buu yidhi. Kii kalena wuxuu yidhi 100 kiish oo beriisa meeshii aan ku ballannay in laga soo qaado halkan la keeno qarash baa ku baxay, marka halkaan ma kugu siinayo, meeshii Allahna gaarsi, meeshii ayaan kugu siinaya. Masaladana waxaa laga hadlaya idaa lam yataxamal ilmu'nata almuslim, waa haddii uusan dhihin qarashkii ilaa meeshaan lagu keenay anaa bixinaye 100kii kiishiisii. Marka hadduu yidhaahdo waa ku qasbay, laakiin inuu yidhaahdo halkaan igu sii, halkaan baanba uga baahanahay, qarashkii halkaan lagu keenay iyo xamaaligii iyo gaarigiina ma bixinayo, lagu qasbi maayo kii kale, in kaana linaqlihi mu'na. Haddii aan la qasbin ee kii badeecada sugay uu yidhaahdo ninkan waqtigii badeecada ugu keeni lahaa waa la joogaa, badeecadiina wuu hayaa, waa taa, wuuna isii diiday, qiimihii waa inuu isii siiyo, 100kii kiish qiimahoodii waa inuu isii siiyo. Lilxayluulati, xayluula waxaa loola jeedaa kala dhexgelidda, waa hadda unbaa wax lagu xalinaya oo hadhow maxalu tasliimkii marka la gaaro ayuu 100kii ugu wareejinaya, anna lacagtiisa waa u soo celinaya, hadda qiimihii marka ha isii siiyo. Sidaana xaquma laha, sababtoo xayluuladan qiimo inuu raadiyo waxay noqonaysaa ictiyaad, lianna alictiyaada can ilmuslami fiihi mumtanicun kama taqadama. Muslamu fiiga in ciwad laga qaatana ma aysan bannaanayn. Wejka muqaabilkaaba wuxuu leeyahy wuu ka dalban karaa. Kaa hore marka haddii lagu socdo ee la yidhi hadda ma qaado kartid, qiimana lagu siin maayo, markaa wuxuu xaq u yeelanayaa caqdigii inuu fasakho oo ra'sumaalkiisi uu soo ceshado, caqdigii inuu ka baxo, yidhahdo waan ka baxay, lacagteydii aan markii hore iga qaadatay isii inuu yidhaahdo, taas buu xaq u leeyahay.
Haddii naqliga wax qarasha uusan ku bixin oo magaaladan in la keeno iyo meeshii lagu ballamo in la keeno isku mid ay tahay, iyada inuu siiyo waajib weeye marka uu ka dalbado. Masalada cagsigeed haddii ay dhacdo oo ninkii badeecada sugaya ayaa wuxuu helay kii uu badeecada ka sugaya meeshii lagu ballamay maana meel kale buu ka helay, waqtigiina waa la dhaafay. Kii badeecada laga sugayey ayaa wuxuu yidhi: "Khayr Allah ku siiye, meel heblaayo ayaanba ku ballansanay inaan kugu keenee, alaabtii waa tanaa, iga qaado hadda." Kii badeecada laga sugayay ayaa hadda dalbanaya in laga qaato. Kan kale marka lagu qasbi maayo. In kaana linaqlihi ilaa makaani tasliimi mu'na, haddii meeshaas marka uu ku qaato ilaa meeshii lagu ballamay inuu keeno qarash uga baxayo, sababtoo xamaali dheeriya ayaa fuulaya, lagu qasbi maayo. Iyadana waa hadduusan dhihin ninka kale wixii qarasha iyo xamaaliga anaa bixinayo. Marka haddii qarash uu ku baxayo, ninkaa kalena uusan ka taxamulin, lagu qasbi maayo. Waxaa la mid ah haddii qarashba uusan ku baxayn, laakiin meeshaan ay tahay meel cabsi ay ka jirto xoolahaas looga dhacay. Magaaladii hore isagu hal ii keen uu yidhi waa magaalo matalan aan looga dhacay, middaan hadda ku qaada la leeyahana alaabta hadduu qaato waa laga dhacaya, marka iyadana lagu qasbi maayo. Laakiin labada midna haddaysan jirin, qarash dheeriya oo fulayaana ma jiro, cabsina ma jirto, inuu ka aqbalo markaas waajib wey, litaxsula baraa'atu dimma, qofkaas dayntii lagu lahaa si uu isaga bari yeelo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.